بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu ku jirnay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina usoo hijrooday iyo unkitaankii uu unkayey nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine mujtamacii ku noolaa. Waxaynu ka soo warrannay mujtamaca Madiine ku noolaa iyo dadku u qaybsanaa, oo nidhi wuxuu u qaybsamaa Carab isugu jirta mushrikiin iyo kuwa islaamayba, iyo waxaynu nidhi Yahuud. Carabtuna waxay u kala qaybsanaayeen baynu nidhi kuwa muhaajiriin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday, iyo ansaartii u badnayd Aws iyo Khasraj ee magaalada sii deganayd. Madiina duleedadeeda iyo agagaarkeeda iyo gudaheeda qaybo ka midaba waxaa deganaa baynu leenahay dad kale oo gaalo ah oo mushrikiina. Waxaynu ka hadlaynay markaasi qaabkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey mujtamaciisii koowaad. Waxaynu kusoo jirnay markaa inagoo tilmaamnay siduu nebigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii. Takwiinka mujtamaca madaniga markay ka warramayaan culammadu in badan waxay sheegaan, culammadii hore waxay odhan jireen alkitaab aw asaxiifa ou nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan. Culamadan dambe mucaasiriintiina had iyo goor ay ku tilmaamaan iclaanu dastuur almadina ama almucaahada ama iclaan dastuur, erayo casriyo noocaasi ay adeegsadaan. Waraaqda tan la tilmaamaya waa waraaq ka warramaysa heshiisyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhex maray saxaabadiisa, yani mujtamacoodii siduu isugu habeynayay, isugu xidhxidhayey, iyo saxaabada iyo ama muslimiinta iyo yahuud. Wasiiqada tan inta badan waxaa wax ka qora culamadan ka warrama tandiimaadkii idaariga ahaa ee uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayi doonaa bal wasiiqada marka hore sugisteeda inaynu ka warranno, sida uu soo naqlinaya Akrim Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waayo wasiiqadu waa wasiiqo runtii aada u muhima, laakiin daraasadeeda waxa ka horeeya inay sugitaankeeda la sugo. Wasiiqada tani waxay ku soo aroortay dhowr masder. Kow, waxaa soo arooriyey Maxamed ibnu Isxaaq, siiradiisa ayuu ku soo arooriyey. Nasiib darra, laakiin wuxuu soo arooriyey iyadoo aan sanad wadan. Markaasi isaga waxaa ka soo naqliya inta badan Ibnu Sayid Innaas iyo Ibnu Kathiir, labada sheekhba waa ka soo naqliyeen. Imaam Albayhaqi raximahullah isna waa soo naqliyey isagoo sanad u yeelay taa Ibnu Isxaaq can ariiqii sanad u yeelaya, laakiin wasiiqadu aanay dhammaystirnayna ku saabsanoo qura tii ansaarta iyo muhaajiriinta dhexdooda ah uun ku saabsanayd, oo aanay la soconin qeybta yuhuudda ku saabsani. Ibnu Sayid Innaas muarikha la yidhahda muslimka wuxuu kaloo soo arooriyey, Ibnu Khaytama buu ka soo arooriyey iyadoo sanadkeeda wadata. Waxaa kaloo soo arooriyey isaguna fi kitaabi alamwaal Abu Cubayd Alqasim Ibnu Salaam ayaa soo arooriyey. Waxaa kaloo isna soo arooriyey kitaab alamwaal Ibnu Zanjawey oo min ariiqi Imaam Zuhri ka soo arooriyey. Marka la taxliiliyo ama culamaa ilxadiid wasiiqadan sanad ahaanteeda ama sixadeeda markay taxliilinayaan, sanadadani ma xoog badna dhammaantood marka la isku wada daro. Ibnu Isxaaq iyadoo aan sanad lahayn buu keenay baynu nidhi. Imaamu Lbayhaqi wuxuu soo arooriyey sanadka isagoo uu ku jiro nin la yidhaahdo Sacd Ibn Lmundar oo cinda Ibn Alxajar yani maqbuuluna. Ibnu Khaythama wuxuu soo arooriyey isagoo sanadka uu ku jiro nin la yidhahdo Kathiir Ibnu Cabdallah oo la yidhahdo waa nin in badan mawduucaadka arooriya. Alqasim Ibnu Cabdisalaam wuxuu soo arooriyey Ibnu Salaam sanad munqatica oo Imaamu Zuhri ku jooga. Imaamu Zuhrina waa min sigari taabiciin, oo xadiidkiisu waa waxaa lagu tilmaamo mursalka, waa mursalka weliba aan xooga badnayn. Laakiin cumuuman markaynu eegno heshiiska kan ama mucaahadadan waxyaabaha gudaheeda ku jira qaybo ka mid ah, iyadoo aan saan u dhammayn, qaybo ka mida waxaa laga dhex heli karaa Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim. Macnaheedu waxa weyaan qaybo ka mida waa sax. Waxaa kaloo qaybo ka mida laga kala dhex heli karaa musnadka Imaamu Axmed ama Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Termidi.
Waxay culammadu yidhahdaan markaa inta nusuusta ee ku soo aroortay kuwaasi unbaa min xaysu tashriic, yani sharci lagu binayn karaa, la adeegsan karaa, waxa kale ma asixin. Laakiin culamaai taarikh soo Akram Diyaa Ilcumari uu qabo, wuxuu leeyahay taarikh ahaan waa isaga aroorin karnaa, litaariikhna markaynu u eegno waa wax la ictimaadi karo uun. Usluubka nusuustani xataa ay u qorantay buu leeyahay markaynu u fiirsano waa usluub yar oo kookooban oo u eg cahdigii nebiga sidii wax loo qori jiray oo kale ah. Waxaa kaloo iyana meesha ku taalla in badan oo culamaai taariikhi ay sugayaan inay jirto heshiis uu nebigu yuhuud la galay, oo qolo kasta marka la caydhinayo ama magaalada la isku dilayo waxaad arki doontaa iyadoo laleeyahy waxay buriyeen heshiiskii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Marka heshiiskaasi oo mufasal ma aha marka kan, laakiin waxaa meesha ka muuqato inuu heshiisya jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay. Marka aan soo koobo wasiiqada tan, nimanka ururiya maalan waxay ku tilmaamaan ilaa 47 bandi, laakiin bunuuddu isku si uma wada qoree. Qaybina waxay ku saabsiisan tahay muslimiinta dhexdooda, qaybina waxay ku saabsiisan tahay muslimiinta iyo yuhuudda dhexdooda. Markaan ku horeeyo qaybta muslimiinta dhexdooda ku saabsiisan, oo aan odhan karno inta badan malaa iyadu in badanoo ka midi way asaxday, waayo waxaa la helayaa iyadoo nusuus kale ku soo aroortay. Maalan bandiga labaad ee heshiiska kani wuxuu dhigayaa annahum umma waaxida min duuni innaas, dadka muslimiinta ah ee Madiine wada degani inay ummad keliya yihiin dadka kale sokadood. Yacni wuxuu sheegayaa muslimka waxaa isku xidha ummad ka dhiga inuu yahay raabitat alcaqiida. Muslimku qoomiyad iskuma xidho, soomaalinimo ama yamaninimo ama wax ka qoomiyad maaha muslimka waxa isku xidha, qabiille iskuma xidho. Waxa rasmiga ee ummad ka dhiga ee ummadnimadooda jirsiiya waa caqiidada, yacni waa mabda ay aaminsan yihin. Sidaa awgeed iyadoo carabi ay ku soo dhaqantay fikrada qabiil, oo qabiilku uu aada ugu wen yahay oo waxa la isugu hiiliyaa uu qabiil yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu mujtamaca kan sugo oo uu ku sugo diintooda oo uu ka dhigo walaaga rasmiga waxay isugu hiiliyaan ee hiil iyo dhiig iyo nafba ku wadaagaan inay noqoto caqiido. Dabeetana waxaa la yidhi ummadda muslimiinta ahi dhammaantood ayaa umma waaxida isku ah min duuni innaas baa la yidhi. Waxaa la rabaa in laga sooco ummadda muslimka umamka kale oo dhan, inaanay waxba la wadaagin yahuud iyo gaalo iyo dadka kale o dhan, ee muslimku inuu muslim wax la wadaago. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine wakhtiguu joogay wuxuu ilaalinayey inay taasi xoog u soo muuqato. Walidalik buu wuxuu ka reebay xataa inay mujtamaca kale Madiine u degan xataa inay u ekaadaan. Nusuus badan baa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamaya maxay? Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Cidda cid isu ekaysiisaa buu nebigu yidhi iyagu ka tirsan yihi, si uu u kala tilmaamo inaanay isu ekaynin. Ama axaadiisuu nebigu leeyay laa tashabbahuu bilyahuud, waar yahuud ha isu ekaysiinina. Waayo inta badan dadku dadka ay dharka iyo midabka iyo wax la wadaagaan ay isu ekaysiiyaan, marka dambe isku dhaqan iyo waxuunbaa la wada noqdaa. Walidalik buu nebigu wuxuu rabay in badan inay ka soocmaan. Waxaynu arkaynaa sidaa awgeed isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam saxaabada u tilmaamaya maalan yuhuudda khilaafa, yuhuuddu madaxa ma xinaysata, idinku xinaysta, yacni cirada xineeya. Isagoo nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam caashuuraa sooma, laakiin yuhuudda caashuuraa soontee taasuucaana ku dara, sagaaloodkana ku dara. Isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam yuhuuddu kabaa kuma tukatee kabaa ku tukada. Yani caamadeennu way la yaabaysa haddii nin kaba uu ku tukado, lakiin fi shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kabaana xataa ku tukada buu nebigu yidhi, oo yuhuudda khilaafa, iyagu kuma tukadaan. Waxaad moodaa in sunna uu nebigu ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam inaan dhaqanka yuhuudeed oo dadkii ahlu kitaabkii ugu badnaayee la deganaa magaalada Madiinaha inaanay dhaqankooda qaadanin wax walba. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ku khilaafa si ummadnimadoodu ay u muuqato. Maalan bandiga saddexaad ilaa ka 11aad ee heshiiskan ka mida siduu sheekha kani usoo naqliyey, waxa uu heshiiskaasi dhammaantii sheegayaa 3 laga soo bilaabo ilaa iyo 11. Waxa uu sheegayaa qabaa'ilkii carbeed ee ansaarta ahaa qaab dhismeedkoodii inuu sii jiro, laakiin waxaa loo yeelay qaabkay u jirayaan inuu sifooyin ku xidhnaado. Yani islaamku ma odhan qabaa'ilka hala tirtiro, yaan qabiil iyo cid magac sheegataiyo waxaa ma odhanin.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku waxay ummad ku yihiin inay islaamnimada tahay. Amaa cashaa'irtan iyo qabaa'ilka kan, qabiil weliba sidiisii buu u jiraya, laakiin bisharti kow, laysa mina man dacaa ilaa casabiya buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nagama mid ahaa, Sunan Abi Daawud xadiidkii kusoo arooray, ka dadka ugu yeedha qabiil, casabinimo ka dadka ugu yeedha. Laakiin waxaa loogu talagalay qabiilkan isimkiisan jiraya iyo qabaa'ilkan jiraya inay u jiraan atakaaful alijtimaaci, waxaa la yidhaha bulshadu danaheeda gaarka ah in lagu ilaaliyo. Oo waa maxay? Dadka muslimiinta caqiidaa isku wada xidha, laakiin isgarabgalkii mujtamacu u baahnaabaa waxaa la yidhi cashaa'irta ha ku salaysnaado. Maxaa ka mid ah? Maalan shareecada waxayna fartay abnaa'i lusra waaxida inay isku leeyihiin xidhiidh gaara oo dhaqaalayn gaara isku leeyihiin. Maalan guriga inta wada joogta, aabbaha iyo hooyada iyo carruurtooda iyo reerka inta kusii dhadhow, intaas waxaa la yidhi dee maalan nafaqaad baa isugu waajibay fi shariica, biilkii iyo wixii la mida ayaa isugu waajibay. Waxaa jira afraad cashiirada dadka wada wadaaga. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jirsiiyey inay u jiraan maxay? Tadaamunka qabaligaa inuu jiro. Tadaamunkani waa maxay? Waa waxaan iminka duwalku inta badan ay qabtaan, insurancekan iyo dawladdu public servicekan tirada badan le ay qabtaan. Mujtamacii islaamiga awalka ahaa reerkaa waxaasoo dhan qaban jiray. Walidalik qabiilku wuxuu wada wadaagayay dafci diyaat. Maalan cid ka mida hadday khata wax u disho, qof baa qof gacantiisa khata uu ugu dhintay, maaha wax uu u kasoo jinaaye uu galay maaha, ciddii reerka laga dilayna waxay xaq u leeyihiin in diyadii la siiyo. Ma insurance baa la tegaya? Ma shariica insurance ma jirin. Waxaa la tegayaa oo diyada tan wada wadaagaya maxay? Cashiirada tan ama qabiilkan baa wadaagaya, oo caaqilada diyadaa lagu leeyahy, qofka laguma laha. Maalan fi shariica alislaamiya haddii qof gaf loo dilo, gaf buu u dhinta, looguma talagelin la dile, tu allun baa dhacday, maqaadirto qofkii ugu dhintay, diyaa waajibtay. Diyadiyaa lagu leeyahay qofkan gafka uga dhintay laguma laha. Waxaa lagu leeyahay cashiiradii, reerkii ama tolkii ama qabiilkii baa lagu leeyahay. Waa caaqilada waxaa la yidhahdo. Wuxuu nebigu cashaa'irtan isugu xidhay maalan inay maxaabiista laga qabsado dagaaladan iyaga iyo islaamku ay wadagaleen, gaaladu maxaabiista ay qabato kale inay wada bixiyaan oo soo wada furtaan. Waxaa loogu talagalay inay sameeyaan kuwooda baahan inay wax wada siiyaan. Bale waxaa laga dhigay maalan xaafadda inta ku nool. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kale: maa zaala Jibriilu yuusiini bijaar xataa danantu annahu sayuriu. Igamuu tegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu jaarka intan xaafadda yar inuu ii dardaarmo ilaa aan moodayba inay isdhaxli doonaan. Yani waxaa la rabaa mujtamaca kani su isugu xidhmi lahaa. Afraadda alqarya alwaaxida maalan, afraadda ku wada jirta, waa ka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ma jiro dad meeluhoyda oo uu dhexdooda qof muslimi gaajo ugu baktiyo ama uu ku gaajoodo ilaa iyo Ilaahay dimadiisu waa ka beri. Abnaa'i almadiina alwaaxida, dadka magaalada wada dega xataa waxay leeyihiin qaab takaaful ijtimaaciga isugu xidhaya. Maalan zakada ninka reer maalan Hargeysa ahi zakada uu bixiyo waxaa xaq loogu leeyahy inay magaalada Hargeysa ku baxdo ilaa iyo kuwan ay baahdaan mooyaane, looma gudbinayo reer Berbera ama reer Burco looma gudbinayo zakada madiinada tan ay leedahay. Wahaakada waxdaadka yaryara mujtamaca saanuu nabigu isugu xidhxidhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu talagalay inay noqoto mujtamaca meesha isku xidhaysa. Walidalik baa bunuudda heshiiskaasi uu nebigu galay ee uu saxaabada la galay sida la tilmaamayo, maalan wuxuu tilmaamaya: almuhaajiruuna min Quraysh calaa ribcatihim yatacaaqaluuna baynahum wahum yafduuna caanihim bilmacruufi walqisطi bayna almu'miniin, wa bni Cawf calaa ribcatihim, wa banu Lxaaris calaa ribcatihim, wa banu Saacida calaa ribcatihim. Qabiil qabiil baa loo soo tilmaamay. Oo maxaa la sheegayaa? Koox waliba maalan diyada iyo magta iyo dhiigga sidii ay u wada bixin jirtay inay wada bixin doonto. Kow, maxbuuskooda inay soo wada furtaan oo macruuf ay ku soo wada furtaan. Marka laga bilaabo heshiiskan bandiga 13aad ilaa ka 21aad, waxay iyaguna ka warramayaan jaraa'imta mujtamaca ka dhex dhacda mas'uuliyaddeeda cidda qaadi lahayd. Yacni Madiine markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam booliis ma samaynin oo ma odhanin booliis iyo ciidan looma samaynin markiiba wax xukuma, laakiin waxaa la adeegsadun mujtamacu takwiinkiisa, qaab dhismeedkii mujtamacu uu dhisnaa. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay.
In dadka mu'miniinta dhammaantood, ina almu'miniina almuttaqiin aydiihim calaa kulli man bagaa minhum baa bunuudani sheegaysa. Mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaysa waxay gacantoodu u wada jirtaa ciddii xadgudubta, aw ibtagiya dasiicata ulm, dasiica ay catiya, ama cidda doonta xaq aanu lahaynoo maaleed oo dulmiya, aw ihman ama dembiya, aw cudwaanan aw fasaadin bayna almu'miniin, wa ana aydiihim calayhi jamiica walow kana waladu axadihim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, heshiiskani waxa uu sheegayaa dadka mu'miniintii cidda xadgudubta inay dhan ka wada ahaadaan. Reer Madiine oo dhan waxa mu'mina muttaqiyi ciddii dembiilaa in dhan laga wada noqdo, oo qof xaq aanu lahayn doonaya ama wax dulminaya ama dhib geysanaya inay muslimiintu dhan isaga wada raacaan. Sida awgeed baa maalan bandiga 21aad wuxuu nebigu tilmaamaya: waman ictabata mu'minan qatla can bayina fainahu qawad. Qofka qof mu'mina dila ee jinaaye la'aan u dila, isagoaan wax dembiye geysanin dila, yani dil camdiya sameeya, qawad baa lagu leeyahay. Qawadku waa maxay? Waa in lasoo qabto oo la dooransiiyo cidda weliyul amriga ah. Yacni dulmiga ay qabaa'ilku galaan waxaa ka mida qof baa qof dilaya, inta dhabarka la geliyo ayaa la odhanaya odayadayada la xaajooda. Waa dulmi. Dhiiggaad la wadaagtaana haddaad qof dhiig muslim galay oo dembi ku galay intaad dhabarka geliso aad tidhaahdo aan ka wada hadalla, adaa dembiilaah, dhiiggana qayb baad leedahay markaas. Waana kuwuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo man aawaa muxdithan, qofka hooya, qofka noocaa sameeya ee dhiiggaa gale noocaasi hooya ama u gargaara, Ilaahay nacdashiisa korkiisa ahaatay, cadhada Ilaahay baa ilaa qiyaamaha korkiisa ahaatay, Ilaahay ka aqbali maayo wuxuu bixiyiyo wuxuu geysta toonaba nebigu ku tilmaamaya. Yani laa yajuus marnaba. Maxaa lagu leeyey? Waxa xaq loo leeyahay qofka qof dilay hadday dhacdo inta lasoo qabto in marka hore la makansiiyo ciddii dilka loo geystay, gacanta laga geliyo, iyaga markaasi la dooransiiyo laba hal, in qofkii qofka loo dilay marka la xaqiijiyey inuu dilo dembiguu ku cadiyey, in ay u dilayaan iyo inay mag qaadanayaan, iyo hadday doonaan inay cafinayaanba, taa in iyaga la weydiiyo. Qabiilka la weydiin maayo, taana waa dulminimo aan ninka laga dilin intuu iska cadhaysay haddaan reer hebel lahay inuu yidhaha caynkan baanu leenahay. Waxaa la makansiinayaa qadiyadda tan xaq u leh ciddii laga dilay ee wariidka ahayd, ciddii dhaxalkiisa lahayd, ciddii casabada ahayd ee uu qofka kan inankiisii aabihii, kaasaa la makansiinaya. Kaasaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo waan cafiyey, inuu yidhaahdo yani diyaan qaata, inuu yidhahdo waan dilaya, xaq buu u leeyahay. Dabeetna nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maalan bandigaasi dadka mu'miniinta ee meesha wada degan, qofka qof mu'mina dila ee jinaaye la'aan ku dila dhan in laga wada noqdo oo la makansiiyo ciddii uu cidda ka dilay, oo qofkaasi loo bandhigo qawad, loo bandhigo yacni in diyo laga qaato ama in la dilo ama in la cafiyo in loo bandhigo. Uma banaana buu markaa nebigu leeyay qofka mu'minka ee qiray wasiiqadatan ee maalin qiyaamo rumaysan inuu qof waxaa geystay uu soo hooyo ama uu u gargaaro ama uu u hiiliyo. Hadduuse saa sameeya buu nebigu ku tilmaamaya, saa wasiiqadaas tilmaamayso, fa ina calayhi lacnat ullahi waqadabuhu yowma alqiyaama, Ilaahay nacdashiisa iyo cadhadiisa maalinta qiyaamo korkiisa ahaatay, Ilaahayna ka aqbali maayo sarfi iyo cadli toona. Idan wasiiqadu waxay sheegaysaa mu'miniintu siday degaan u wada lahaan lahaayeen, ay u suurtoobi lahayd inay wada noolaadaan. Waxay sheegaysaa inay buulis ka wada yihiin dadka mu'miniinta o dhami qofka dembiga galay, miduu la dhashay iyo mid aanu la dhalanba in lasoo wada qabanayo. Waxay wasiiqadu sheegaysaa walow kaana waladu axadihim, kaad dhashayna ha ahaadee inaad dhanka kale jirta uun, kaad dhashay xataa hadduu ka dembiga geystay adigu safkiisa ma tidee safka dadka kalaatay ilaa iyo inta dembigaasi la faydayo. Wasiiqadu waxay kaloo sheegaysaa qofka mu'minka ee mufraxa ah, mufrax waa waxay ku fasiraan inuu yahay kii deynku uu culaysiiyey ama kii asiirkee la xidhay, ama Ibnu Sacad oo kale wuxuu ku tilmaamayaa ninka reerka la noole xilfwadaaga la leh ee aan walaa iyo casabo midna aan kaga mid ahayn, nasabkiina kaga mid ahaa, Walaagna kagama mid aha, laakiin xilfi kula jiraayo kale. Kuwaasoo dhan in la kaalmeeyo oo isna uu reerka saasi kaga mid noqdo, wax laga bixiyo ama caaqiladii iyo wixii uu la wadaagaya in la wadaago. Waxa ay sheegaysaa maalan bandiga 12aad xilfi axlaafta nooca kana. Waxa uu bunuudda maalan bandiga 14aad uu tilmaamaya mu'minka inaan kaafir loo dili karin, gaalka iyo mu'minka inaan laysu dili karin, gaalna inaan muslim looga hiilin karin. Wuxuu sheegayaa bandiga 17aad, qodobka 17aad maalan, dadka mu'miniinta ah nabadooduna inay nabad qura wadatay, dagaalkooduna inuu dagaal qura wadayay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacada islaamiga hadday dagaal iclaamiyaan, inaad xaq u lahayn inaad tidhahdo anigu heshiis baan la gelaya. Haddii heshiis la iclaamiyana, inaad xaq u lahayn inaad tidhahdo maxay, dagaal baan gelaya. Ee ghazawaadkaasi iyo jihaadkaasi wuxuu nebigu iclaamiyaana inuu dagaal yahay, wixii kalena in nabad lagu wada joogayo. Waxa maalan bunuuddatani ay sheegayaan gaaladu inay iyagu isku dhan yihiin, dadka mu'miniintiina walaaga inay iyagu wadaagaan. Waxaa bunuuddatan ka mida maalan in mushrikiinta Aws iyo Khasraj wixii shirkiga weli kusii hadhay inaanay xaq u lahayn inay magan geliyaan Quraysh. Quraysh yacni xarbi baa u iclaansanaya muslimiinta dhexdooda. Markaa mushrikiinta tan Aws iyo Khasraj ka tirsan ee degan magaalada Madiini inaanay iyagu xaq u lahayn inay magangeliyo siiyaan nimanka Quraysheed ee muslimiintu ay dagaalka ku wada jiraan. Waxaasoo dhamme waa waxyaabo wada sheegaya bunuuddii ama heshiisyadii muslimiinta dhexdooda loo galay. Heshiiska dhanka Yuhuudda isagu wuxuu sheegayaa, markaynu soo duuduubno, in ay Yuhuudina ummad gaarkeeda u jirta ay tahay. Yahuudda weliba uu sii kala qaadqaadaya, Yuhuuddu qaar Carbeed oo Aws iyo Khasrajkan iyo kuwan ka tirsan, laakiin yahuudoobay baa jira oo markaasi iyaguna ummadda Yuhuudda lagu tirinayo. Waxay sheegayaan markaynu soo duuduubno magaalada Madiina in la wada difaaco. Yahuudda iyo muslimiinta iyo waxaan oo dhami dawla waaxida bay ku wada jiraan taxta qiyaadati Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Yani dawladdii koowaad ee Madiine ka dhalata Islaam baa hogaaminayey, laakiin bulshadu cid walba way isugu jirtay. Bulshada mushrikiinna way ku jirtay, yahuudina way ku jirtay, magaalada la deganaayeen. Idan xuquuq waxaa loo siinayay in magaalada difaaceeda dadkao dham inuu xaq u wada leeyahay, in dhammaantood la wada difaaco, kharashka lagu difaacayo in dhammaantood wax laga wada bixiyo, cid waliba diinteeda inay haysato. Oo markay afraad timaado waa laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Shareecada islaamiga yani dadka diinta laguma qasbo. Isagoo qofku yuhuudiyu ku dhex noolaan kara dawladda muslimka ah, isagoo Christan ku dhex noolaan kara dawladda muslimka ah. Markay caqiidada fardigaa timaada iyo shacaa'ir tacabudiga qofku uu samaysanayo, waa laa ikraha fi ddiin. Amaa qaanuunka caamkaa markay timaado, dee waa shareecada. Sida qaanuunka maanta madaniga xataa reer galbeedka iyo dad kale isticmaalanba waa sida qaanuunka dawladdu ay leedahay waad ku qasbantay. Nidaamka baacimushtar, nidaamka dhaqaale, nidaamka siyaasadeed, waxaasoo dhan waa qaanuun caam oo mujtamaca ka dhexeeya. Diinta doonto hayso, waad ku qasbantay inaad qaanuunkaasi fuliso. Ama ka shaksiga ee hoos marka loo dhaadhacee diinta iyo waxaa qof waliba galbeedka maanta markuu joogo wuxuu xaq u leeyahay maxay diintu doono inuu haysto, muslima, Christan iyo yahuudiya waxa kan. Ma aha inay iyaguna markaa ka dhigaan marka la yidhahdo dadka shareecada way ku qasbayen in la yidhahdo maya, diintiina dad ku qasbaan ma aha. Yacni islaamku shareecadiisu waa qaanuun caam oo dawlad loogu talagalay. Walidaalik kuma xidhna inaad rumaysantay iyo inaanad rumaysnayn, ee waa qaanuuni dawla. Qaanuuni dawlana mujtamaca hoos yimaado o dhan waa lagu fulinaya. Ama markay timaado adyaanta iyo dadku waxay haysanayaana waxaasi waa laa ikraha fi diin bay shareecadu qabtaa. Qofna diin laguma qasbayo ee qof waliba diintiisu haysanaya. Lama odhan karo markaa meel hadday siyaadada shareecadu yeelato islaam baa dad lagu qasbay, lama odhan karo, waayo qaanuunka wadcigaaba waa lagugu qasbaya. Ee waxa weeyaan islaamku waa qaanuunkii dawladdae sharciga ahaa, laakiin dadka ku hoos nooli way noqon karaan dad kristana ama yuhuuda ama muslima way noqon karaan. Laakiin qaanuunka caamka ahi ama siyaasiga ama iqtisaadiga ama kan ama waxaasoo dhami waa inuu noqdaa qaanuunka shareecadu ay tilmaamayso. Idan yuhuudda waxaa loo tilmaamay inay diintooda hoos ahaaneed haysan karaan, macaabidooda iyo waxooduna inay u jirayso, muslimiinta iyo yuhuudda iyo dhammaantoodna in la wada difaacdo magaalada Madiina.
Waxyaabaha iyaga u gaarka ah yahuudeed waxaa nebiga Ilaahay uu dooransiiyey hadday iyagu ula yimaadaan, hadduu doonana inuu kala xukumo, haddii kalena inuu yidhaahdo tiina ku kala xukunta. Fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tacrid canhum falan yaduruuka shaya wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxib lmuqsitiin, aayaadku Alla ku tilmaamayo. Waana kuwii waayadii dambe maalan reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda isqabtay baa la yidhahaa. Waa laba qabiil oo yuhuud ka mid ah, laakiin way iskala sarraysiin jireen. Mujtamac yuhuudi waa mujtamac categorial u nool, waa mujtamac iskala sarraysiiya. Xataa imikadan Israel waa categorial dadka ku dhex noole. Maadaama ay iskala sarraysiinayeen, reer Banu Nadiir waxay arki jireen inaanu ninkoodu nin reer Banu Qurayda u dhigmin, inuu ka diyo bato. Yacni diyada magta annagana la siinayo ninka dee reer Banu Nadiir haddii la dilo waa nin laandheeraah, waa in diyadu iska badataa, diyada caadigaa bay rumaysnaayeen. Markii islaamku uu meesha qabsaday ayay murmeen. Dabeetana waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen aan isula tagno islaamka, oo reer Banu Qurayda yidhi may, diyadu waa inay dadku sinaadaa intaa dad kale laga qaado un. Dabeetana nebigay isula yimaadeen ba la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa Imaamu Axmed musnadkiisa sanad xasana qisadu ku soo aroorinayo ee ah sababtay kusoo degtay aayaddan ah wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binafs walcayna bilcayn, yani inaan naf reer Banu Qurayda iyo mid la yidhaahdo reer Banu Nadiir inaanay kala jirin, annafsu binafsi inay tahay nusuustaasi sababahay kusoo dilaysa kusoo degaysa. Calaa kulli xaal, wasiiqadan cumuumkeeda markaynu eegno, waxaa ka mid ahayd wasiiqadan baa la yidhaha bunuuddeeda inuu nebigu xaaraantinimeeyey Yathrib siday Makaba uu Nebi Ibraahim u xaaraantinimeeyey, yani inuu xaram ka dhigay bayna labatayha, inaan dhirteeda la goyn karin, xayawaankeeda la dili karin intan magaalada gudaheeda. Heshiiska kan waxaa la yidhahdaa wuxuu sheegayey aynu odhan karna ugu horreeye markaasi uu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, waxa weeyaan in cumuuman kow dadka muslimiinta xidhiidhka Ilaahay la leeyahy in la xoojiyo. Kow, masaajid buu u dhisay, Masjidu Quba iyo Masjid Almadani, Masjid Nabowi. Kadibna mujtamaca muslimiinta ah buu isku xidhay oo alukhuwa ayuu ka dhexaysiiyey, walaalnimo, muhaajiriin iyo ansaar la walaaleeyey. Kadibna mujtamaca muslimiinta ah buu u dejiyey xeer ay ku dhaqmaan oo shareecada waafaqsan oo ku saabsan ummadnimadoodu inay caqiidada ku xidhan tahay, qabaa'ilka iyo waxa kale inay takaaful ijtimaaciga hoose ku xidhan yihiin, ku salaysan yihiin, dadka muslimiinta yad waaxida inay yihiin, dagaalkoodu inuu dagaal wada yahay, silmigooduna inuu silmi wada yahay. Qofka muslimkii cidduu magangeliyo adnaahum, kooda ugu liitaa cidduu magangeliyo, kooda ugu sarreeyana waa inuu aqbalaya. Yani qof kasta oo muslimi cidduu magangeliyo siiyo waa la aqbalaya. Heshiiskaasi wuxuu kaloo ku salaysnaa yuhuud in nabad lagu wada deganaado, inaanay magaalada wax dhibayana ka geysanin, shareecadu islaamigii inay noqoto sulta alculya, wainahu mahma ikhtalaftum fiihi min shay faina maraduhu ila Allahi wa ila Muxamadi sala allahu alayh wali wasalam ayaa bunuudda ka mid ahaabaa la yidhahdaa. In wax kastoo la isku qabto ay shareecadu noqoto wax lagu kala xukumayo, siyaasa alculya meeshu inuu islaamku yeesho, cid walibana inay diinteeda haysato, Madiinana in la wada difaacdo. Kaasi waa qaacidadii caamka ahayd ee ay ku dhisantay mujtamac almadani. Waxaa markaasi labaad ee uu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam fikraddii jihaadiga ahayd, oo intii ay joogeen muslimiintu Maka qur-aankii soo degay wuxuu ahaa kufuu aydiikum waaqiimu asalaa. Yani qur-aanku wuxuu sheegayay sida Alla inoo tilmaamayo shicaarka muclankii waktigaa hore wuxuu ahaa gacmihiina haysta oo salaada ooga. Waxay culammadu yidhahdaan yani asbaabo badan bay ku sababeeyaanoo mawqifka kan Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaan dagaal ka dhicin Maka gudaheeda waaga hore, waayo muslimiintu marka hore mustadcafiin bay ahaayeen, way yaraayeen. Ta kale dee haddii dagaal la iclaamiyo guri kasta xabadda joogta waa la qaban lahaa una, waa tiro aada u yar bay ahaayeen. Waxaa kaloo meesha ku jirtay dadka kan waxaa la barayay inaanay naftooda u xanaaqina, diintooda inay uxanaaqaan oo ilaashadaan, idan inay dulqaadka in badan bartaan. Markii dambe ee Madiine la yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey inay isdifaacaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaadkaasee soo dega Ilaahay leeyey waxaa loo ogolaaday kuwa lala dirirayo, yani inay diriraan baa loo ogolaaday, waayo waa la dulmiyey. Haddana waxaa soo degtay nusuus caam oo tilmaamaysa Difaac can nafsi walcaqiida, waqatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu lmuctadiin. In cumuuman caqiidada la ilaaliyo iyo naftaba, cid kasta oo diriir muslimiinta la gasha in lala diriro, ciddii kalena in la iska dhaafo. Akhiiran waxaa soo degay ee nusuus caama oo sheegaysa in lala dagaalamo gaaladoo dhan ilaa iyo inta laga waayayo in qof muslima diintiisa laga fitneeyo. Yacni inta uu islaamku sulta alculya ka noqonayo oo aanay dhacaynin dunida qof muslima in caqiidadiisa lagu dhibo. Waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu kulluhu lilah baa Ilahay yidhi. La dirira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inta aan fitne la helaynin, inta qofka muslimka ahi meel kasta uu joogaba diintiisa uu xor u ahaanayo oo aan u baahnaanaynin inuu hijroodo, ee halkiisaasi caqiidadiisa ku haysan karayo diintiisa oo aan cidina. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuulah walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yad wahum saagiruun. Waa aakhiru nusuus soo degta. Jihaadka islaamiga markaasi dagaalada dunida wuu ka gedisan yahay oo ahdaaf siyaasiya ama iqtisaadiya ama noocaasi uma diriro, akhlaaqiyaat buu leeyahay, dawaabit alxaqi waalcadli baa xukuma. Gaalnimada asalkeedu tuqyaan iska yahay, gaalnimadu asalkeedu waa xadgudub, waayo cidda ilaahayba ku xadgudubtay xaq bashar inaanu ilaalinaynin waa iska macruuf. Waxaanad ka garan kartaa arxam man fi lard Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qof ka dabeecad fiican, ka akhlaaq wanaagsan, ka naxariis badan, ka rusheeg badan, ka ballan ilaalin badan isagoo aan jirin baa lagu xadgudbay. Idan haddii Nebi Maxamed ba la dayn waaye calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska macruuf ah cid kaloo dhanna inaan la daynaynin. Idan waxaan leenahay kitaabuljihaad difaac qura kuma salaysna ee waa fitna dhammaanteed in mujtamaca laga kor qaado, almujtamac albashari dhammaantii. Waxaynu markaa in sha Allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa duruusta siirada qaybta ku saabsan jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyaan dalaa'icdii uu diray ee koowaad ama sarayaadkii. Kooxda uu nebigu diro calayhi salaatu wasalaam ee aanu isagu ciidanka aanu la soconna, culamaai taarikh markay qorayaan sariya bay ku tilmaamaan. Ciidanka uu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaamna ama dagaal ha galaan ama yay dagaal geline, kaana waxay ku tilmaamaan ghazwa. Marka wixii nebigu uu la socday ghazwa la yidhaahdaa, ama dagaal ha dhaco ama yuu dhicin ama suu doonay ha u dhaco. Wixii aanu nebigu la socon calayhi salaatu wasalaam ee ciidane uu diray ee bacdu saxaaba un uu amiir uga dhigay, ama iyana dagaal ha ka dhaca ama yuu ka dhicina, sariya baa lagu tilmaamaa. Waxaynu markaa in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo barito wixii ku saabsan dagaaladaas iyo sariyaadkaasi oo ugu soo horeeyaan sariyaad yaryar kadibna. Bilaabinaa maanta xarakadii jihaadiga ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiine markuu tegey. Waxaynu ka soo warrannay Madiine iyo qaab dhismeedkii dowladeed ee uu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo dadkii deganaa xidhiidhku la sameeyey cid walba iyo heshiisyadu la galay. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay inay nusuus qur'aani soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmayo inay dagaalami karaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaynu soo marray markaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaaday inay jihaatamaan, jihaadkood danta laga leeyana ay tahay un in dadka Ilaahay addooma looga dhigo. Waayo aayaadka ku xiga waa ka Alla ku tilmaamaya: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu الصalaata waaatawu alzakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Yani hadafka laga leeyayba inuu yahay marka Ilaahay dhulka idin makansiiyo inaad salaada ogtaan oo zakada bixisaan oo samaha dadka fartaan oo xumaha ka reebtaan. Mujtamacii carbeed ee meelahan deganaana wuxuu u qaybsanaa Madiine gudaheeda. Waxaynu nidhi dadkii joogay heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna iyagu muxaaribiin bay ahaayeen, yani Quraysh waa kuwii iskuba dayay inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintii soo saaray, xoolahoodii ka dhacay, wax walba iyaga dagaal ayaa u dhexeeya. Wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaasi in uu diro Dalaa'ic ama kooxo, kooxahaasoo qasdiyo badan uu ka lahaa. Waxaa la yidhaahdaa kow, Quraysh in tahdiid lagu sameeyo jidkan ay marto, oo Quraysh waxaynu nidhi waa waddan Maki waxay ku salaysnayd tijaarad, tijaaraddana Shaam iyo Yeman bay u kala qaban jireen. Markaa xagga Shaamna Madiina ka xigta, in tijaaradan Quraysheed markaa tahdiid lagu sameeyo, oo iyaba maadaama ay adduunkii iyo wixii muslimiinta haysteen oo dhan dhaceen, dee dagaalna yaryaraysiba aanu lahayn, in markaasi iyagana qawaafishoodan tijaariga ah ee ku socota shimaalka in la gooyo. Waxaa kaloo dalaa'icda kooxahan yaryare uu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa in muxaalafaat la sameeyo iyo muwaadacaat. Qabaa'ilkan Carbeed ee agagaarkan Madiine iyo duleedadeeda iyo wixii aan Quraysh ahayn inuu heshiisya la soo galo, imaa heshiis muxaalafa taxaaluf ah oo inay bahwadaag wada noqdaan oo ay wax iska wada dhiciyaan ama caynkaasiya, amase inuu noqdo heshiis muwaadaca ah, inaan laysku soo duulin, laysnabadgeliyo, wax kale oo dhex maraa aanay jirin, maadaama la ogyahay Qurayshi inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay iilaaf wax la yidhaahdo inay u qoreenba, oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryare uu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhaahdaa inuu muujiyo muslimiinta xooggooda. Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayey oo isagaaba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dowlad samaysatay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo ee tuugta iyo qutaacu ariiqyada iyo qabaa'ilka yaryare hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waatanuni Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhaahdaa yahuuda waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culammadu yidhaahdaan min naaxiya alcaskariya cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yacni inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulkan istraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in indaar digniin la siinayo Quraysh, markii hore caqli xuma qaado ay diinta raaci weyde, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan, oo indaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraaya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghaswo ha noqoto ama sariye ha noqoto, waxaynu nidhi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nebigu la soconin, ghaswana waxaa lagu tilmaamaa ciidankuu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, ha dagaal ha dhaca ama yuu dhicin. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxaan ka horeeyo oo dhan sida loo soo arooriyey ama wakhtiyaday dhaceen ama culamaai taarikh yani khilaafaad yarro waxooga ayaa ku jira. Inta badanna Ibnu Isxaaq bay ka soo qaataan oo qisaskaasi ku soo arooriya biduuni sanad, marka waa riwaayad dhammaantood iska daciifa, marka ma kala garan karno xaqiiqa ahaan say u kala horhoreeyeen, laakiin waynu iska guud mari doonaa. Waxaa ka mid a saraayaadkaasi uu nebigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu Sayf albaxr. Sariyadan ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray Siif ilbaxr meeshaa la yidhaahdo oo u dhow meeshan la yidhaahdo Alciis, waa meel u dhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhaahdo ayay dhexdooda ku taalla. Meelaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taarikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Sham oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata bnu Alxaaris ibnu Lmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayaa ay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahdo inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laysku yaro tuurtuuray mooyaane wax Dagaalo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaar la yidhaahdo. Alkharaar meel la yidhahda iyana ka dhacday. Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa 20 nin isagoo wata. Isna koox safara oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina maalintiina way gaban jireen baa la yidhahda, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaar la yidhahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadadii ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horeysay bay yidhahdeen ghaswat alabwa ama ghaswatu Wadaanna waa la yidhahdaa. Wadaan iyo Abwa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiine udhaxaysa, waana laba mawduuc oo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghaswadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horeysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis saxiixu Lbukhaari ku yaalla, Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamaya awalu ghazwa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhaahda inay ahayd. Ibnu Kathiir wuxuu isku dayaya inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horeysay Zayd ibnu Arqam uu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaaye, tan baa ka horreysay. Haddaynu sidaa qaadanno uu Ibnu Kathiir wax ku jamciyey, ghaswada Abwaa la yidhaahdo ama Wadaan la yidhaahdo, oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaabaa la yidhaahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, manay ishelin nimankii uu raadinayey. Mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in laisnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyaga iyo muslimiinta, kaas baa la wada galay. Ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee Beder ka horeeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghaswo iyana la yidhaha ghaswatu Buwaad. Ghaswatu Buwaad iyaduna meesha Radwa la yidhaahdo ee Yumbucu dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo baxay isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid ka mida unbaa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaad iyo Radwa labadaba waa la yidhaha, iyana waa laba makaanoo isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghaswo kaloo la yidhaha ghaswatu Safwan. Ghaswada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaaye, waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurs ibnu Jaabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday. Dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada u gagabadaba xoolu dhacay. Xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba qayladoonku u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaasa la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raadcadaasi uu nebigu ku soo baxay ghaswadatan waa ta ay culamada qaarna ku tilmaamaan waa Beder iluula ama Beder suqra, ilaa meesha Beder la yidhahduu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhahdaa ghaswat alcushayra. Iyana waxun bay ka mid tahay dagaaladaa yaryar ee uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Shaam ku socday, Quraysh oo Shaam ciidan ay leedaha kusii socda ama safar ay leedaha ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto. Iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsatay. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhaahdo Beder ka horeeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yaryar iyo un raadca raadca iyo scoob uun bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakhla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakhla. Markaynu isku soo ururino axaadiid Saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed ku soo aroortay aayaadka sababta ay ku soo degtay, qaarkeedna waxaa ku soo aroray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno, waxa ay sheegaysa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeye kale ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaama, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taarikh sheegayaan kooxda Cabdillaahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diyaa Ilcumari ku warinayo, isagu wuxuu leeyahy fi 8 min almuhaajiriin baa la socotay. Kooxdaasi oo 8 nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray buu leeyahay in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaamo qura ahayne safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakhladu waa meel Daa'if iyo Maka udhaxaysa ayaa lagu tilmaamaa. Ciidanka kan waa la diray, waxaa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh. Culamaai taarikh waxay sheegaan wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen nebigu soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo batna Nakhla meeshaa la yidhaha marka aad tagto war ka soo dhegedhegee oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur, waa say culamai taarikh sheegaan. Markaaad furto kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray, ninkii raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihiin. Dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadhin. Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labada saxaabe la yidhaahdo, ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geelabaa ka lumay dhexda markii la soo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdilaahi ibnu Jaxash iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaha wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhur lxurum. Haddaynu idhaahno wakhtigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culamadu waa ku muranta ama la naskhay mise lama naskhina. Calaa kulli xaal waa waxyaabihii shareecada uu ka sii tegey Nebiyullaahi Ibraahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weynayn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi. Ashharulxurumka 4 bilood, labada biloodoo sanadka u dambeeya, Muxaramta ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa, afartaasi bilood ashharulxurum baa la yidhaha. In la dagaalamaa may bannaanayn. Meeshan uu ciidanka ku soo gaadhayna dhib kalaa ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramkii, xaramka in lagu dagaalamaana ma bannaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaa wata waa afar nin oo qura, hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashharulxurum buu dagaalamo. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday, maxaan yeellaa buu yidhi. Waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la ogolaanin xaramka inay qolada tani gasho. Waa dagaalamay markaas. Nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen, labana maxbuusnimay u qabteen, midna waa baxsada. Camar ibn Alxadrami ninka la yidhahdo waa la dilay, laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen, hal ninna wuu ka baxsaday. Labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen, iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii Madiine ku soo noqdeen. Dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraanoo sidii loo qaybiyo. Markii ay Madiine yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam, anugu idinma farin inaad dagaalantaan shahrulxaraamka, idinmaan farin wax dagaala Oo ashharulxurum ha la dagaalamo idinma farin. Saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay, lama soo dhoweyn. Saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab, waayo ficilkoodii muu aqbalin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina halkaa la yskaga hayaa, labadii ninna maxbuus ahaan baa loo hayaa. Quraysh awalba dacaayad bay iyadu waday, islaamka inay dacaayadayso iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii tolkood ka baxeen, inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin, in horey ugu tilmaamayeen riximka inay goynayeen, horey u yidhaahdeen inay aabahood bay isku dareen. Dacaayad bay awalba wadeen, laakiin hadda fursad baa la helay. Waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad moodaa inay aada u buunbuunsanto, ay aada u weynaato. Fursad bay heleen ah inay muslimiintu gafgaleen, bacd almuslimiin. Dabeetana carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd ashhurulxurumku, maadaama diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay inay tahay ashhurulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin, maadaama la leeyahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan sayde Qurayshi ku andacoonayso waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday, waxaa muujinaya ashharulxurum buu dagaalamay. Iyana dacaayadoodii bay faafiyeen. Waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto, ashharulxurum bay dhiig daadiyeen oo xoola dhaceen oo rag qafaasheen bay idhaahdeen. Bilihii ashharulxurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay. Yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyaddii waa lasii tarwiijiyey, waa la buunbuuniyey. Kadib arrinkan Ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akhriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi, dagaalka la dagaalamo asharulxurum ka warramabaa ayay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka fatwoonaya, wuxuu yidhi: qul qitaalun fiihi kabiir. Asharulxurumka oo la dagaalamaa waa kabiira min alkabaa'ir, laa yajuus fi shariica, ma bannaana. Waa gafkii ay muslimiintu gashay marka. Laakiin waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: wasadun can sabiili illah wakufrun bihi wاlmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah wاlfitnatu akbaru min alqatl. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay jidkiisoo dadka loo diido oo inay islaamaan laga celiyo, Alle oo laga gaaloobo, masjidulxaraamka oo jidkiisa la jaro dadka laga saaro, ehelkiisaoo laga saaro masjidulxaraamka oo laga saaro dee muhaajiriinta ina waxaan o dhan dhulkaa laga eriyey, intaasaase ka weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu kaloo yidhi: walfitnatu, diinka saarka dadka diinta laga saaree diintooda lagu dhibo ayaa akbaru min alqatli, dilkana taasaa ka sii weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay qadiyadda tan wuu kala xukumo, waxaa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu gaygashay. Idan nusuustan iyo qisadatani runtii macno aada u ballaadhan bay sharxayaan, una baahan yihiin dadka muslimiinta inay mar kasta fahmaan. Ko waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku dayaya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa, inuu khataa dhici karo. Taa macnaheedu inaanay ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganaya ama wadaadada sheeganaya macankii sheeganaya gafkan galay. Gaf waa bini aadam, waa la geli karaa. Mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto walow ka kugu weynna ha ahaada cidda gashay inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin. Gafku waa gaf, waayo Ilaahay xaggii baa laga galay. Waxa Ilaahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galay iyo shariif baa galay iyo wadiic baa galay. Haddii la gafo waa la gafay weeyaan, waa macsi. Idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin ahayno dee way dadaalayeenuna waa kaasuno caynkaasi, laakiin intaa yarun bay ku dhaceen, intan yari laakiin khalad bay ahayd. Idan islaamku waxa Ilaahay inagu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan. Waxaa la tilmaamay mujtamaca kani wax kale umay socon. Cabdilaahi ibnu Jaxsh iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socotaa amarkii Nebi Maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay la dagaalameenna gaalay ahayd, waxay raadinayeenna inay islaam quweeyaan unbay ahayd, haddana way qaldameen oo qalad bay ku dhaceen. Idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay, ee mararka qaarkood inuu qaldami karo. Kaasi waa mid.
Labaadee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indha tirin. Dhacdo mar dhacda intaad soo qabato inaad miisaanka saarin, inaad maalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin, aanad odhan marka kan Cabdillahi ibnu Jaxash iyo intaan la socotay dee waa kuwaa gafo iyaga gaf kale, laakiin inaad wax badan oo kale eegto. Ilaahay wuxuu tilmaamay qoladan ina acmaashay sameeyaan intay laagtay, inay dadka dilaan oo Ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen. Idan iyagu kollayba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin. Waana qadiya ilaa maanta muslimka lagu hayo. Hal dhacdo 2 milyan oo dhacday gaaladu samaysaa oo wada dulmiya, cidima soo hadal qaado. Hal marabaa laga yaabaa koox muslimiinta ka mida inay qaldanto, dunidoo dhan markaasaa la wada afuufaya oo lagu tilmaamaya kuwani balaayay dhigaan, waxan bay sameeyaan, iyadoo la arko waxay sameeyeen wax la midoo sameeyey inaanu jirin. Xataa maanta kuwa xuquuqul bini aadamka dunida u sheegta, maalan Maraykan soo qabo, Maraykan taariikhda dunida wuxuu ka dhigay cid ka dhigtay ma jirto. Waayo ummad dhan oo dhul lahayd, Afrikiso dhul maaha, Maraykankuna waa dhul, dhulkaa dhan ummaddii deganayd intuu qabtuu laayay, xabad lagama sii dayn. In yar oo meelo kaamama lagu hayo oo loo fasaxo khamrada iyo daraggiyo waxaas iyaga uu fasax ka yay oo aan nolosha waxba ku lahayn oo Red Indies la yidhaahdo, waa kuwa aflaamta ka arki jirteen Calibaystenkiiyo wax la yidhahdo Red Indies la yidhaahdaa ka nool, intii kale wuu tirtiray. Waa cidda qura ee dunida bini aadam madaxa kaga dhufatay atomic bomb. Wuxuu leeyahay hub khataraad dad haystaa. Cidda qura ee dunida inta hub khatara samaysay haddana madaxa kaga dhufatay waa Maraykan. Bini aadam kale dunida ku kor nool oo intuu nuclear weapon sameeyey cid ku dhuftay ma jiro. Marka laysku wada duuduubo waxaan uga jeedaa uun gaal kasta dunuubtu sameeyaa ka badan dunuubta dadka muslimiinta ay gashay intuu doonaba ha leekaade. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu dhahno muslimiintu dembigay gashana ha la qariyo. Dembigu waa dembi, ciddii doonta ha gashay. Ilaahay baa miisaankan Qur-aanka inagu baray. Markaa kooxdan dembaabtay Ilaahay baa Qur-aanka inagu baro, wuxuu leeya yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ashharu lxurumka in la dagaalamo. Qul qitaalu fiihi kabiir, waa dembi weyn baa Ilahay yidhi, muslimkaana sameeyey. Laakiin Ilahay wuxuu kaloo leeyahy wasadun can sabiili illah wakufrun bihi wاlmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah wاlfitnatu akbaru min alqatl. Fitnadaa ka sii weyn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala qatliga. Idan waxaa Ilaahay aayaadkan ku tilmaamaya gaaloy idinku muqadasaadkaba maydan dhowri jirin, waxaa ilaalin jirteenna ma jirine, maxaa mar qura uun muqadasaadkii wax weyn ka dhigay? Mar qura uun maxaa fija ah? Yacni waa markay taayadu ku jirtana waa in la buunbuuniyaa, markay dadka kala tahayna waa in la yareeya oo aada loo yareeya. Qadiyadda tanina mar kastaba mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda waxay yaallay marka kan dagaal rasmiya oo Quraysh marnaba nabad lalama gelin. Waxaa soo degay baynu leenahay markaasi nusuus badan oo Qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farayo dadka mu'miniinta inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum wla tactaduu in Allaha laa yuxib almuctadiin waqtuluuhum xaythu haqiftumuuhum waاkhrijuuhum min xaythu akhrajuukum wاlfitnaة ashaddu min alqatl wla tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaء alkafiriin fain intahuu fain Allaha gafuuru raxiim waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu lilah fain intahuu falaa cudwaana ila cala الظaalimiin. Bacda hadihi alwaqca oo shahru Shacbaan baa la yidhahdaba aayaadkaasi soo degeen oo cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta farayo inay wax iska rabaan, iyo aayaad badan oo kale oo Qur'aana. Markaynu qadiyadaasi ka tallowno, ghaswatu Beder horteed wax dhacay oo kale oo badani ma jirin, allahuma ilaa masale mooyaane. Nusuusuljihaad waa soo degtay, Ilaahay uu dadka muslimiinta faraya inay jihaatamaan. Waxaa kaloo soo degay nusuustii tilmaamaysay in qiblada la gediyo. Muslimiintu waagii hore waxay u tukan jireen Bayt almaqdis, sida riwaaya saxiix isnaad Ibn Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas ka soo aroortay tilmaamayso. Waxay u tukan jireen muslimiintu Bayt almaqdis. Xataa markii Maka la joogay wuxuu tilmaamayaa in bacd alculamaa baa waxay sheegaan Maka markii la joogay makaa loo tukan jiray, markii uu nebigu Madiine yimi bu ayuu Baytulmaqdis u jeestay, haddana waa laga soo jeestay. Waana ra'yiga uu xoojinayo Alxaafid Abu Cumar Ibn Cabdilbar ninkii la odhan jiray Alqurtubi, laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani baa aad ra'yigaa u radinayo le waa daciif, waayo ra'yigaasi wuxuu keenayaa buu leey laba goor in la naskhay, laakiin ma jirto. Ra'yigaa uma baahnin, waayo waxaynu haynaa mid Ibn Cabaas, riwaayo saxiix alisnaad, saxiixat lisnaad oo Ibn Cabaas ka asaxday oo sheegaysa in uu xataa markii Maka la joogay in loo jeesan jiray Bayt almaqdis. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan labadan qowl waxa lagu jamcin karaa ra'yi daciif oo kale isna iska jiro sheegaya in xataa Bayt almaqdis markuu nebigu u jeesanayey Maka intuu xaggan ka maro Kacbadan inuu soo jeesan jiray, Bayt almaqdisna in loo sii wada jeesan jiro o la isku gudbi jiray. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood waxay culamada qaar ku jamciyaan, kusuur baa jirto, haddaad bilaha un tirsatana waa 17, haddaad maalmaha tirsato saa isugu geegeysana 16 maalmo yar bay dheeraanaysaa. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Bayt almaqdis, masaajidkan imika Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur'aan baa soo degay Alla subxaana wa tacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Qur'aan baa soo degay, waa la leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu arkaynaa taqaluba wajhika fi samaa. Ilahay markaa wuxuu leeyahy waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahe, waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatri lmasjid alxaraam, Masjid alxaraamka xaggiisa Kacbada ha loo jeesta baa la yidhi. Salaadii koowaad duhur uu Bani Salama nebigu ku tukanayay baa la yidhi, waa awal salaad uu Kacbada usoo jeestay. Casarkiina wuxuu ku tukaday Masjidu Nabowi oo masaajidka nebigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa, xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer Qubana waxaa la yidhi iyaga salaaddii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale u soo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno, qadiyadda tani waxay abuurtay belbele cusub, yacni tashwiish, munaafiqiintii iyo ducafaauliimaan iyo wixii oo qaar ka midii dibbaabay u ridoobeen. Waxay kaloo abuurtay Yuhuudi inay wax kala samayso, tidhaahdo shalayta anagu nala socdee ba maantunbu xaggan usii jeestay, iyo waa maxay diintan kolba qibladeedu dhan noqonaysa ee kolba dhan loo jeesanaya, maxaa ka jira? Warar badan baa la akhriyey. Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuxuu tilmaamay nusuus qur'aana la soo dejiyo la tilmaamayo jeesjeesigu iyo meesha loo jeesanaya inaanay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay in Ilaahay la rumeeyo, la raaco, awaamirtiisa la fuliyo. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib baa Ilahay yidhi. Samuhu ma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaa bariyo galbeedka u jeesataan, laakiin samuhu waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi maxay? Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Nusuustaasaa la soo dejiyey laleeyahay samuhu waa iimaan iyo islaamnimo cidda laga helo in Ilaahay la raaco. Sababta ay u jeedinayaanna Ilaahay baa usii tilmaamayba marka hore. Ilaahay wuxuu leeyahy: sayaquulu sufahaau min annaas ma wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib. Intaanay odhan baa Ilaahay kasii warramaya. Ilahay wuxuu yidhi sayaquul, waxay odhan doonaan kuwa liite ee dadka ka midi qibladiisii kamay jeedin, maxaa ka jeediyey qibladiisii? Qul lilaahi almashriq walmaghrib, waxaad ku tidhahdaa baa Ilaahay yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, cidduu doonana jid toosan isagaa Ilaahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey markaasi danta laga lahaa qiblada jeesigu inay ahayd: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu cala caqibayh wain kanat lakabiirata ila cala aladiina hada Allah wma kana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qiblada aanu jeedinay wax kale maanan kalahayn baa Ilaahay leeyahy, ilaa in la muujiyo kuwa rasuulka raacaya iyo kuwa jeesanaya aan nebiga raacaynin in la kala caddeeya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay shaki geliyeen markaa muslimiintii dhintay intii loo jeeday bay yidhaahdeen xaggaa mar haddii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo waxoodii o dhami waa bureen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum.
Salaadiin iyo iimaankiin iyo wixii hore xaggaa u jeesateenna Ilaahay idinkama burinayo, waa leedin. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafi yeelayo, munaafiqiinta iyo waxaan oo dhan lagaga reebayo. Kadib waxaa bilaabmay asbaabtii keentay ghaswatu Badr alkubra, Bederta weyn. Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa ghaswatu Cushayra. Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay. Markaa Shaam buu ku sii socday, wuu baxsaday. Markaa hore Shaam buu tegey. Soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayey ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahdo ciidan yar baa la socday, 30 40 meelahaas bay ku tilmaamaan culamaai siira. Waxaan 30 40 ka badnayn. Weliba culamaai siira waxay sheegaan, yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegaano, waxay idhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay yidhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhahda. Ilaa 1000 awr bay ku sheegaanoo xoolaa intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo u soo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay nin la yidhaha Basbas ibnu Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiinay yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowyo, uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaar inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii maalan cawaaliga deganayd, waataynu soo marnayna Madiina xaggeeda sare qabaa'il dee Aws iyo Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganaydba guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yidhi soo dhaqaaqa, wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay unbaa soo baxay baa la yidhaahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la yidhahdaa ciidan tiradiisu aanay badnayn ba ahayd. Cikrama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Caday ibnu Zaqba ninka la yidhahdo, Basbas ibnu Camar ninka la yidhahdo, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder usii diray, uu yidhi qaafilada yani bal warkoodana iisoo raadiya, oo ay la soo noqdeen warka kan. Laakiin xadiid haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahda inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, saa Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegaya, Saxiixu Muslimka saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa 300, 300 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban ah. 300 iyo dhowr iyo tobankaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibn Alcawaam ay sheegayso. Zubayr Alcawaam oo ka mida nimankii xaadiray dagaalka ka joogay. Laakiin riwaayad kale oo saxaabi yari uu soo warinayo, Albura ibnu Caazib, oo Albura ibnu Caazibna nin dhallinyaraa buu ahaa oo kamuu mid ahayn nimankii Beder xaadiray.
Waxaabuu ka mid ahaa nimankii da'yaraanta daraaddeed loo celiyey ayuu ka mid ahaa. Bara ibnu Caazib oo aan kuwa xaadiray ka mid ahayn, isagu wuxuu sheegayaa muhaajiriintu yaziiduuna cala 60, yani 60 inay ka badnaayeen uun, ansaartuna inta kale 240 ama yaziiduuna calaa 40 waa 140 meelahaasi inay ahaayeen. Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca Badriga ay uu soo arooray waxay gaadhsiiyaan ilaa ugu badnaan 340 ayay gaadhsiiyaan. 340-ka waxay u gaadhsiiyaan, rag baa la isku khilaafsan yahay, hebel Bedri buu ahaye, Bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantuu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi uun inay ahaayeen. Inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka la isku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqata xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan badsasho badan inaanu doonaynin. Xataa waxaa la yidhaahdaa waxa yimi magaalada, inkastoo culamada qaarkoodna ay u daliishadaan cahdiga oofintiisii inay ahayd. Maalan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo soo hijroodoo dhexda maraya ayaa ciidankii Quraysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen, Maxamed baa ku socotaan, xagee ku socotaan? Maxamed soo maaha, ma hijroonaysaan? Waar may, magaalada Madiinaan ku soconnaa bay idhahdeen. Madiina ayaanu ku soo soconnaa, waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahdeen, hadday idinka dhabto oo Madiine ku socotaan waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin, ciidanka inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay idhahdeen. Xadiisku Saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Ballan bay u qaadeen inaanay soo dagaalamaynin. Dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 300 iyo dhowr iyo toban kanoo soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconnay. Maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafi lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilahayna waa u tala saaraynaa, iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way u oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidaalik baa fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabta bay idhahdeen, gaalkaa qabtay, dabeetana waxa lagu yidhi xoola isku furo, waxaad tidhi xoolaan idiin keenaya, inaad baxsato xaquma lihid bay yidhahdaan. Hadhow marka lagu sii daaya tirahdaa walba waa iska kaa haysateene, maxoolaan ugula haydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya, waxa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaa keento. Cahdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aad bugu adkaa. Qur-aankana dayn badan ba aragteen, wa awfu lcahda ina alcahda kaana masuula, Ilaahay ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiya xad dunida maanta dowladaha iyo waxa kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan inaan maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraaqa ay saxeexdo waxoo dhan way dumisaa. Shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe aynu ku arki doonaa sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridoobaa gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taagay nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa ise soo taagay. Dabeetana odaygii heshiiska gelaya waa inankiisiina kani ayaa wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaadaan heshiiska kugula gelayo, inaad kan celiso hortoo lagu dabaqo. Wuxuu nebigu yidhi, iska noqo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaa anigoo gaalo ka imi oo ka soo baxsado intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yaalan oo saan uga soo baxsadaan lay celinaya? Lama aqbalina, waa la celiyey. Waatu Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu cadhooday seeftaan la soo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jire, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yani xad nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidoodunuu u fuliyaan waxba ka bixin. Heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisa u oofiya. Walidalik buu saxaabada tan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo lama ku raacnaabuu wuxuu yidhi, maya, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagana Ilahay baan tala saaranaya, iska taga.
Waxaa la yidhaahdaa waktiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah, markay maqleen dee xoolaha lasoo dhacayaabaa nin geesi ahaa baa la yidhahda dagaalka caan ku ahaa ayaa yidhi tolkay baan raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya. Dee ansaartan badh baa ansaartan nabiga la socota alayh salaatu wasalaam bay isku tolyihin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay tolkay mar hadday weerar gelayaan ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nebigu, waar aniga waxba ku gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliye, wuu diiday. Inaad islaamto mooyaane ina raaci maysid baa la yidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isna ku raacay, uu Bedri ku noqdo, uu saxaabadii kusoo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy bn Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Markaa kolba xilliba ayay noqonaysaa, xilligii qofkani fuulayey adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya, adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya. Abulubaabiya Caliy bn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay isdhahaan Ilaahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilaahay la qaybsanina awre. Nebigu alayh salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nebigu le alayh salaatu wasalaam, maa antumaa biaqwa minii walaa ana biagna can اlajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nebigu alayh salaatu wasalaam, war labadiina horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadcaynaya, adduunya raadcays meeshan ma jira buu nebigu leey alayh salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado, idinku ajarka heshaan, anna ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nebigu leey alayh salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo anna ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nebigu leey alayh salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalka iyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jananka ciidanka wata maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan oo qofna qof wax ka badsanaynin, waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunyo ka dheeraado. Markuu arko dee kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula, wuxuu dareemaya qofkani inaan meeshan ciddan kale hijirin in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantiyoo dhammi dhaafto waxba moodi maayo. Walidalik baa Ilaahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaad ee la yidhahda iska fayd waxaa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul iliba leeyahy. Rasuul kasta marka lasoo diro waxa weedhuhu dadka ku leeya waxaa ka mid ah wamaa asalukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinkaga xoolaan idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoole idinkama doonayo. Marka ay dadka kale dadka wax wadale markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday isna waa ka tanaasulaya, uu iskaga tegaya. Walidalik bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taaganya calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhallinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin. Awrkana Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badantay. Yacni hadduu u bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa, iyo 13-kii sane ee Maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yani waxun 25 jir ka yar. Marka calo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahy igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama hani ahi oo anna kama maarmo ajarke, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taarikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa ku soo arooriyay biduuni sanade, Magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhaha Cabdillaahi ibnu Umu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa. Dabeetana markuu marayay baa la yidhaha Alrawxaa meel la yidhaahdo Madiine 40 mayl u jirta, ayuu haddana dib wuxuu soo diray Abalubaaba oo uu yidhi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa bay culammadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yani madax la'aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ha ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa ariiq kale ayuu maray baa la yidhi isaguna. Nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay. Wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo kolba uu isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu ariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu ku soo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiis uu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Qurayshba heshiiska qoladan muwaadacaadka iyo xilfiga lala galay ka mid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi warina waxaad qoonsato meelaha maku aragtay? May, cidna maan arag buu yidhi. Ceelkaasaa laba nin awrtoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan buu ahaa, uu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhaahdaan awrtii meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhaahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi tani waa lacalaa'ifu Madiina, waa awrtii Madiine buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkiiyo waxa kan awrta aqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadkan reer baadiya ee iska daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuuna ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetana jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxrilaxmarka dhinaciisa, badda cas dhinaceeda waddo ah ayuu u tallaabay inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhaahdo Alkhifaariga ah. Waxaanuu diray ninkaasi Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni haddaad difaacanaysaan kaalayoo difaacda. Ibnu Cabaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmuddalib la odhan jiray, nebiga eeddaw ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo, war soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabaas iyo Abijahl baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ay qadiyadaas ku soo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin dee mursalkaa daciife, sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibnu Isxaaq ilaa iyo ragga irsaaliyiinta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isu geeyo ma isxoojinayaanna, dee waa la tilmaamaa haddii meelahay ka soo kala baxeen ay kala gedisan yihiin. Si kasta ha noqote, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamaai taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkiibuu kooraa xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yani balaaya sheeg nin un ah si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tollaay iyo kakacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaasoo kaleu soo galay oo le allatiima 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 leh. Latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yani tijaaradiinii war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, markaa war ay qaadan kari waayaan, waayo hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo de munaawashaad iyo rooleebab laysku turturiyo waxaasi, laakiin dee maysa lahaynba muslimiintu xoog intay ku soo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan.
Kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kani waxay ahaayeen baa la ydhaha xoole aad u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowiga marka lagu dhaqo waxa la ydhaha dee haddii la ydhaha 50,000 oo dinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa ugu yaraan. Waa 100,000 oo dinar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aad u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan sidee u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yacni isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay, Qurayshba tijaaradeedii ugu waaweynayd inay qoladaasi hunguraysaa, inay u tahay markaa nimanka kan yani wax la dullaysanayo kale. Quraysh dulaysi la dullaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yani xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimaynba. Waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraalaha odayada Quraysheed ba utagoo la canaanto, yani waa lagu qasba dagaalka in loo soo baxo. Riwaayaadka saxiixii waxay ku soo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay ku soo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu ku soo saaraa 950 nin meelahaas inay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar ka mida waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka si loo macnawiyaadkiisa loo xoojiyo, loo dhiirigeliyo, ciidan qura lama saarin ee xataa waxaa la soo saaray baa la yidhaahdaa dumarkii heesi jiray iyo kuwii durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa la soo kaxeeyo. Iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa laysu soo baxay baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdaan si ciidanka loo dagaalgeliyo oo aan loogu baahan kharash, xataa maalgelinteeda waxaa qaatay bay yidhaahdaan nimankaasi Quraysh odayadeedii waaweynaabaa maalgelinteeda qaadato, maalina 9 neef u qasha, maalina 10 neef u qasha. Laakiin ciidankaasi markuu dhexda marayay baa la yidhahdaa ayuu Abu Sufyaan haddana war kala soo diray oo uu leeyahay badbaadayo, xoolihii waan baxsiiye, ha la celiyo ciidanka. Dabeetana warkii baa yimi, waxaa la yidhi ha la celiyo ciidanka. Abujahl baa diiday, wuxuu yidhi may may may, sharaftidayadiiba waa dhimatay, iyadoo intaanu tagno aanu jabinno oo ku geel qalanno oo habluu noogu heestaan oo warkayaga Carabi gaadho, warkayagu Carab meel kasta uu gaadho mooyaane noqosha naga dheer buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Alakhnas ibnu Shariiq nin la yidhahdaa yidhi warisaani si maaha, ciidanka ha la celiyo. Waa la diiday. Markii la diiday isagu wuxuu yidhi tolkii reer Banu Zahra, wuxuu yidhi reer Banu Zuhra inay celiya buu yidhi, anigu ninka la dagaalgeli maaye. Ilaa 300 oo nin ciidan ah ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yidhahdaa. Kunkii ciidanku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday. Ninkani wuxuu yidhi annaga dantaydu waxayd inaanu xoolahayaga ilaashano, xoolahayagina hadday noo badbaadeen dagaal uma baahnin ee waa noqonayna. Reerkan xaliif buu weliba lahaabay kusii tilmaamaan, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey baa la yidhahaa magac iyo maamuus buu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin, waayo Qurayshisay u jabtay iyo suu tolkii meesha uga badbaadiyey ayaa laba isyeelanay waaye noqday. Marka waxaa la yidhahaa reer Banu Zahra waxyaabahay ku caanka ahaayeen Beder ninkagama dhiman baa la yidhi, iyagu raggoodii oo dhami way kala noqdeen. Sidii buu ciidankii kusoo waday Abujahal habaarqaba ahaa. Weliba Abujahal meeshii markuu soo degay, wiilashii uu biyaha usoo dirtay ee dhaanka cidday usoo dirtay, khadamka ciddii u ahayd, qaar ka midana muslimiintaabaa gacanta ku dhigay oo weydiiyey. Waa kuway garaacayeene markay runta u sheegaanna way garaacaan, markay beenta u sheegaanna way daayaan, oo nebigu kula waar iska daayay. Markii dambe uu weydiiyey ciidanka iyo tiradiis, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska saxiixa ku soo aroray ee isnaadka saxiixa ah, waa la weydiiyey. Waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo, maalina 9 neef la qalo. Dabeetana nebigu markaa wuxuu yidhi alqawmu 1000, kula jazuurin lima'ah wa tabacaha. Waa ilaa 1000 nin. Markaa mar haddii maalina 10 la qasho, neefkii geelay wanaagsane waa 100 baa ciidanka lagu wadi karaya. Muslimiintii warka ah Qoladan la qabtay waxay sheegtay Quraysh ciidankeediina inuu halkan soo socdo, awrtiina iyo geelina inay dee baxsadeen Abu Sufyaan kaxeeyey. Laakiin lagama rumaysana. Muslimiintu waxay jecleed inay yidhaahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimi iyo ciidan inay sheegeen may rabina, waxay islahaayeen dee waa sahankii xoolaha. Dabeetana waa ka Qur-aanku mas'aladaa sawiraya: kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun id yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum ba ilahay wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Yacni inay muslimiinta qaar ka midi jeclaayeen un qaafilada yara xoolaha inay la kulmaane, dee kumay soo talagelin laha ciidan kunina inay la dagaalamaan. Waxaa kaloo meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore u soo maray ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan, laakiin dee dabadda haddii loo baxay iyo halkaasi kumay bunuudeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhahaa ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaade uu nebigu dirayo o dhami muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan uu Quraysh u dire inay ciidamadoodi iyo waxooda laga horgeynayo o dhami muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu ku soo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska bedeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii, ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibnu Isxaaq ee sanadka saxiixa ku soo arooray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana waxaa hadlay haddana Miqdaad ibnu Camar, isna waa muhaajir saddexaad. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ku soco waxa uu Alle ku faro. In sha Allah waan halkaa beri ka bilowno. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq.